Alla baroor weyne ah, baroor weyne ah, baroor weyne ah. Markay ku dhacdo in yari oohinta nimankaasi ay dhigayaan wax bini aadan nooca fiiri. Nimankan inta shanta nin laga dilo ama lixda barooranaya, maalinkii 100 bay dilaan iyo 60. Tayiisidarnida iyo tamardarnida iyo dulqaadyarida iyo fulaynimada iyo foolxuma isu darsadeen. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Alla baroor weyne ah, baroor weyne ah, baroor weyne ah. Markay ku dhacdo in yari oohinta nimankaasi ay dhigayaan wax bini aadan nooca fiiri. Nimankan inta shanta nin laga dilo ama lixda barooranaya, maalinkii 100 bay dilaan iyo 60. Tayiisidarnida iyo tamardarnida iyo dulqaadyarida iyo fulaynimada iyo foolxuma isu darsadeen. Weligii bini aadan noocaas ah adduunka inuu jiro loo malayn mayo. Waa nimanka maalinkii 60-ka dilaya oo lix nin haddii laga dilo odaygooda, shiikhooda, kan shiikha u ah iyaga shaydaanka ah iyo kan kaleba ay barooranayaan. Xuutiyiintii, nimankii Xuutiyiinta ahaa markab bay dhigeen. Cajab, Xuuti caadi ma aha. Dad bay ku laayeen, weliba dad bay ku laayeen. Ama waxay taagan yihiin calan Liberia soo qaado ama mid Morocco soo qaado ama mid Tunisia soo qaado, aday kuu taalla. Adiga haddaa Israa'iil tahay, marka horeba waa akhriyaynaa meesha aa ka diiwaan gashan tahayna waa ku ognahay. Weliba sirdoon baa meelaha noo jooga, waa ku sheeko noocaasa, filin noocaasa bay degan yihiin. Caadina maba ahaba. Ninkii Yaasir Abushabaab ahaa oo isbanaanka isa soo dhigay isaguna oo isbaraxay oo idaacad u warramaya Israa'iil laga leeyahay oo la weydiinayo su'aalo badan oo bannaanka isa soo dhigaya oo wixii laga hadlaayeyba, wixii la sheegayey isa soo dhiibiyo, sheekadiiba inta ka tegey caadi isagu u hadlay. Bal muuqaalkan wax yar ila fiiri. Sawirkaanaa idin tusayaa marka hore. Sawirkan waa wiilashii shalay lagu laayey Baytuxanuun. Baytuxanuun baa lagu galay, qaabkii loo laayey iyo wax weynu ka warramay, laakiin waa nimankaa. Waxa marka la yaab leh, xilligaa iyagu Baytuxanuun saa loogu gelaayo xalay, isla maanta dad 70 ka badan oo shacab ah bay laayeen. Waa maanta. Shalay 60 bay dileen, tii ka horreysay 100 iyo siyaaday dileen, tii ka sii horreysay waa dileen. Iyaga lixdaa nin baa laga dilay. Waxaan kala koofiyadaha xun oo baroranaya arkaysaan, waxay la baroranayaan waa dhowrka nin oo laga dilay iyo in yar oo dhaawacantay. Bimacnaa waxa ku yar tayiisada baa la odhan karaa iyo tamarta. Waa wax aad loola yaabo weeye, qof isagu ummad gumaadaya oo ummad laynaya oo isaga markii nin laga dilo ama laba laga dilo ama lix laga dilo gebigiisuba dhalaalo qubatay noqonaya, oo naagihiisu isu dilayaan oo saa u barooranayaan oo shafka saa isaga garaacayaan. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga yaaban yahay runtii. Waxayna tusinaysaa kartiyarida, tayiise xumada, inay yihiin dad aan innaba wax dulqaad iyo xiniyo aysan ku jirin. Xiniyo kuma jiraan, laakiin waxa weeye waa hub bay heleen. Sidaasaa waxay keenaysaa inay gumaadayaan. Haddaynu intaa uga gudubno nimankii, waxaan u gudbaynaa Xuutiyiinta ah. Xuutiyiintii dagaal bay qaadeen, markab bay weerareen. Markabkaa ay weerareen, markabkii horta waxaa la yidhi waa degey. Warbixinihii ugu dambeeyey hadda shub baddu ku cararay. Meeshaan badda, ma garanaysaa, Yaman, gaar ahaan Xudayda, wuxuu u jiraa baa la yidhi 93 kilomitir bay u jirtay meesha ay weerar kaga soo qaadeen. Weliba markabkaa ciidamaa saarnaa, qoryo culus baa ku rakibnaa, wax badan baa ku rakibnaa baa leeyahay. Waxay ogaadeen oo akhriyeen magaca ku qoran, meeshuu ka diiwaan gashan yahay dharag. Waxay ogaadeen calankaanu ku gooshaya inuu yahay calan waddan kale, lambarada ku qoranna inay yihiin lambaradan ka diiwaan gashan waddanka Griiga. Griigana maalinkii dhoweyd waxaa la sheegayey, walow caddayn ku filan aan la helin sida la sheegay, haddana laakiin waxaa lagu xamanayey diyaaradihii Israa'iil meesha kasoo duulayeen oo kasoo kacayeen inuu ahaa. Iyaguna waxay la dagaalsan yihiin, waxay aaminsan yihiin sheeko ah inta la duqaynayo Falastiin, annaguna waa duqaynaynaa diyaaradaha, doonyaha halkaa maraya, maraakiibta halkaa maraya oo Israa'iil leedahay. Marka maadaama ay calan ka guureen oo calan kale u guureen, dhag waka markabkii marka waa gubeen. Maantana kii labaad bay dhibaato gaarsiiyeen. Waxaa la yidhi waa weerareen markabkii hore, waa weerareen, isna rasaas buu la dhacay, aad buu ula dagaalamay. Kadib diyaaradihii naftood hurayaasha ahaa bay u soo direen, xabad baa ku dhacday. Horta sideedaba maraakiibtana, maraakiibtu dhibaatada ay qabaan baa waxay tahay, waxaa laga yaabaa inuu hub sido, waxaa laga yaabaa inuu shidaal sido, waxaa laga yaabaa inuu saliid sido, wax uun gubanaya. Haddii marka wax qarxaya lagu dhex dhufto oo uu dabqabsado, xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Marka inta badan waxaa dejiya maraakiibtu matooro yaryar bay leeyihiin. Markii dab saasoo kale uga kaco, biyo Ilaahay baa hareerahooda dhigay oo baddiibaa biyo addee oo dhinaca ka taal, saasay matoorada usoo jiidayaan, waa istaarayaan, biyaa lagu shubaya, lagu furaya. Marka haddii qarax weyni uu gaaro oo markabku gubto, biyahaas waxba kama tari karaan, culays bay ku noqdaan, dhash, waana dejinayaan. Waa sababta leeyahay hadda markabkan waa dejisay, isagii laftigiisii wuu degay baa layidhi. Maraakiibta qaarkoodna maraakiib dagaal oo waaweyn baa u yimaada, waa la jiidaa, xaaladiisu waxay gaartaa xaalad aad khatar u ah oo lagaba yaabo markabkaasi lacag bilaayiin dollara buu ku fadhiyaa, laakiin waxaa laga yaabaa lacag malaayiin dollar oo kale in dib loogu kharash gareeyo oo over dib loogu celiyo oo ma garanaysayay dib in loo soo over gareeyo, ama aan iraahdee dib in loo soo hagaajiyo oo kiyo cusub dib loo keeno oo lasoo hagaajiyo, bakti noolays gadaal laga soo fo, kiyo caadiya la keeno. Si kasta haatee nimankii waa taagan yihiin. Hadda heshiis inay la galaan Israa'iil iyo Xuutiyiintu, inay heshiis galaan baa dhow baa layidhi. Laakiin dee heshiis maxay kula geli karaan? Sidii Maraykanku ula heshiiye oo kale maxay kula geli karaan? Waxay kula geli karaan hal point. Muxuu yahay pointkaas mataqaan? Waa inay Falastiin ka daayaan duqaynta. Hadday ka daayaan duqaynta, iyaguna waa ka daynayaan intay duqaynayaan. Xataa hadday saa isaga qariyaan, markabkaas dhibaatay gaarsiinayaan, ama ha dejiyaan ama ha la dhacaan gantaalo ama wuxuun ama waxbaba ha ka tari waayaanba, kuwii weeraro wey. Haddaynu intaa uga gudubno Xuutiga, waxaan u gudbaynaa ninkii la oran jiray Yaasir Abushabaab. Ninkaas waxaa la sheegay duqayntii Israa'iil ay geysanaysay xabsi uu ku xirnaa oo Xamaas ugu xirnaa inuu xabsigaa ka fakaday. Kadib si u maqnaa ninkii waxaa la arkay isagoo wuxuu taagan yahay qolyihii gargaarka isagoo waardiyeynaya. Maanta waraysi baa waxaa la yeelatay idaacad laga leeyahay Israa'iil oo su'aalo weydiinaysa. Waxaa la weydiiyey hadallada, macnaha su'aalaha la weydiiyey caawinta in hub iyo waxaasoo kale lagu caawiyey, wuu caddaysanayaaba si caadiya, si toos u caddaysanayaa.
Wuxuu caddaystay in, ma garanaysayay, uu hub ay siiyaan, inuu magaran si fiican shaqayna uu wada shaqayn ay wada leeyihiin dowladda Falastiin ka dhisan iyo iyagu ay wada shaqayn leeyihiin, Israel ay wada shaqayn leeyihiin. Xamaas markii la dhihi jiray iyagu waa nimanka keliya oo la dagaalama nimankan, qolyahaasi shaqo kuma darsadaanoo ama waxa la goosto ama ha la laayo ama yaan la layn, iyagu mana dagaalamaan, shaqana kuma laha, waa dowladda Falastiine, kuwan unbaa la dagaalamaa. Dad baa waxay lahaayeen may dowladda ayidaan, maxaa iyaga waalay, maxaa dad badan oo noocaa lahaa baa jira. Laakiin kii Israa'iil sheeganayey inay, ma garanaysaa, ay hubka siinayaan, isla isagiibaa wuxuu caddaynayaa iyaga iyo kuwanba inuu xiriir la leeyahay dhow, labadaba dowladduna ula shaqeeya, kuwana ula shaqeeya. Laakiin wuxuu gacan gelayaa hadda, waa sii jeedaan nimankii, howlo badan baa ku furan, dagaal bay ku jiraan, laakiin waxa hawlo beleka joogtaa maalinkay qabtaan waxaa la leeyahay tii dheerayd baa ka raaci doonta. Bal waa ogaan doonaa wixii ka soo kordha. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulantay doorsan iyo weersan.